Taxanaheena Breaking Bad Season 4 qaybtiisa saddexaad. Walter wuxuu imaaday laabka, kafee ayuu iska shubtay, wuxuu oday Mike ku sameeyey ayuuna ka fekerayay. Kadib wuxuu arkay in laabka lagu dhejiyey kaamiro, wuu ka naxay, meel walba uu aadana way la aadaa. Isna si toos ayuu usoo hoos istaagay. Skyler guriga Walter ayay imaatay, isna albaabka ayuu ku dhegaystay, kama furin. Iyadana way ku celcelisay inay ka tagtana ma rabto. Kadib telefoonka ayay ka wacday, wuuna dhacayay. Inuu joogana Walter way ku caddaatay, wuxuuna ku khasbanaaday inuu albaabka ka furo. Waxa ku dhacay ayay weydiisay, maadaama 23 message ay usoo dirtay, isna uu uga soo jawaabi waayey. Walterna war ma rabo, Skylerna wax kale ma rabtee. Meeshii gawaarida lagu dhaqayay gedisteeda inay kala hadasho ayay rabtay. Walterna jugtii Mike ayaa weli xanuun ku haysaa. Xilligan waxaas kalama hadli karo ayuu ku dhahay isagoo albaabkaas ku qarinaya. Skyler way ka shakisay waxa uu isku qarinayo, waxayna aragtay in isha laga garaacay. Waxa ku dhacay markii weydiisayna, isna wuu ka qariyaa, isagoo iska dhigaya inuu dhacay oo ay jug soo gaartay. Iyana kama yeeline gudaha ayay usoo gashay. Waxa saxda ah ee ku dhacay ayayna weydiisay. Walter ma rabo inuu hadda sheekadaas uga dhaco. Inay khuseyn ayuuna u sheegay. Skyler waxa keliya ee ka cabsanaysa waa inuu halis ku jiro. Indhahayga soo fiiri, runtana ii sheeg, halis ma ku jirtaa ayay ku dhahday. Walter si kale u buuqsan yahay. Skylerna booliska aan u tagno, kadib inaad daroogo ka ganacsato u sheeg, ammaankaagana uu halis ku jiro, qoyskaagana aad u cabsanayso. Walter wuu la yaabay fudeedka ku jira Skyler, wuuna iska aamusiiyey. Halistaa sheegaysid maxay tahay? Ani dhibba kuma jiriye ayuu ku dhahay. Skyler isha waxa sidaas ka yeelay ay weydiisay haddiusan halis ku jirin. Walterna wax yaroo isoo gaaray ayaad aragtay, isla markiina waxaa iska soo jartay booliska aad. Ma fakeraysid miya ayuu ku dhahay. Wuxuuna u sheegay inuu muran dhex maray isaga iyo qof kuwa uu la shaqeeyo ka mid ah. Waxyaabo ganacsigana qusaya ayaan ka doodaynay, meel baar ah ayaana wada fadhinay. Hadalka ayaan isku fahmi weynay, intuu xanaaqay ayuuna ii gacan qaaday. Anna kama aarsan maadaama qof iga weyn uu ahaa, sidaas ayay wax u dhaceen ayuu ku dhahay. Skylerna in jugtan aysan intaas dhaafsiisnayn oo halis kale aysan jirin ayay ka hubsatay. Kadib waxyaabo ay isha ka saarto ayay firiijkiisa ka raadisay. Walterna firiijka waxba kuma kaydsado, baraf xitaa way ka weysay. Isna in hadda kadib uu soo camirayo firiijka ayuu u sheegay. Waxay ka codsataa inuu ka ballan qaado inuu usoo sheegayo hadday halis soo korodho. Isna wuu ka aqbalay. Mary inta ayay imaatay iyadoo raadinaysa guri cusub. Kana uu imaaday ayay waxay cabto ka dalbatay. Markuu u keenayna way isbarteen, magac been ah ayayna u sheegtay oo ah Tori. Gurigan ayay rabtaa inay kiraysato, kanna saddex qoloo jiif waaye ayuu ku dhahay. In la qabo markuu weydiiyeyna waa laysoo furay ee iska soo jartay. Hal wiilna waan wataa, waana 4 jir. Wax aan jirin ayayna xariifkan uga dhacaysaa, iyadoo u sheegaysa inay canug dhashay, inay iskuul geysana aysan rabin oo macallin ay guriga ugu keenayso. TV daawanayeyna Mary oo soo laabatay ayuu codkeeda maqlay. TV-ga ayuuna degdeg u damiyey. Wuxuu u dirsaday ayay u soo saartay. Buuggan markay u dhiibtayna wuxuu ku qabsaday wuxuu u dirsaday meehee waxaan ahayn inay u keentay. Markuu ku adkeeyeyna hadda ayaan u laabanayaa ayay ku dhahday. Labadan markay wax karinta dhammeeyeen oo ay labisan rabeen, Walter Pinkman ayuu u sheegay in meesha kaamiro lagu dhejiyey. Pinkmanna iskuma sii mashquuliyo, maadaama Walter uu hadda ka hor u sheegay in la dhegaysanayo. Walter kaamirada ma ogola, wuxuuna u diidan yahay maadaama siduu wax u karinayo oo dhan la arkayo. Kadib Walter Pinkman ayuu weydiiyey haddii ay jiraan wax ku soo kordhay oo ay ka wada hadlayaan. Pinkmanna isla Walter ayuu su'aasha ku celiyey, isagoo weydiinaya waxa isha kaga dhacay. Markuu u jawaabi waayeyna, kuwii maa ku garaacay ayuu ku dhahay, wuuna ka tegey. Saul kuwan kama quustee, saaloonkii uu Pinkman diiday ayuu rabaa inuu iyaga ku qanciyo inay iibsadaan. Skylerna way u sheegtay inaysan iibsanaynin saaloon oo ay iibsanayaan meesha gawaarida lagu dhaqo. Saulna wuuba ogaaday in Skyler ay isku dayday gadashada meesha gawaarida lagu dhaqo. Walter ayaana u sheegay. 10 milyan ayay ku weydiiyeen soo ma aha? Walterna 20 milyan ayay sii gaarsiiyeen ayuu dhahay. Saulna waa ku dheesheen, inay soo wacdaan ay ahayd ayuu ku dhahay. Waardiyihii buurnaa ee Saul ayaa albaabka soo garaacay. Isaga ayaana u tegey, suuliga ayuuna rabay. Walter ayuu uga fasax qaaday, waana loo oggolaaday. Saul wuxuu kuwan ku dhahay, ninka hadduu diiday inuu idinka gado, idinkama gadayo. Skylerna saasi lama aha, inuu qarash fiican ku raadsanayo ayaa suurtagal ah ayay ku dhahday. Saulna ma waxa ay leedahay, dalab uusan diidi karin ayaan hordhigaynaa, Skylerna maya, si kale ayaan u wajahaynaa. Kadib iyada iyo Saul waxay ka doodaan sida ay macquul ku noqon karto in ninkaas meeshaas ay kala wareegaan. Saul sidii Pinkman waalidkiisa uu guriga uga iibiyey oo rakaatada ahayd ayuu haddana rabaa inuu kan uga iibsado meesha. Skylerna qof iska shaqaysanaya in dhib dhexda laga geliyo way diiday. Feker kasta oo rakaateen ah oo uu keeno way ka diidaan. Walterna meelo badan oo gawaarida lagu dhaqa ayaa jiro, maa kuwaas iibsano kan yaa nagu xiray ayuu ku dhahay. Skylerna ani kaas leena iibsanaynaa ayay ku dhahday.
Waxayna u sababaysay in ninkan si xun uu ula dhaqmay, Walterna uu wax ka sheegay. Saulna markaad howlahan faraha kula jirtid, wixii lagu dhaho caloosha ku qaadin, waa inaad ka gudubtaa ayuu ku dhahay. Walterna ninka wuxuu ku dhahay ayuu weydiiyey. Skylerna ninkaaga karti ugu soo hor fadhiista ma lahan, aduu ii kaa soo diray ayuu igu dhahay. Walterna wuu ku qoslay. Saulna hadda waxaa rabtaan soo maaha in ninkaas aad meeshiisa kala wareegtaan, idinkoo handadaadna u geysan, 20 milyanna bixin. Skylerna waxay rabtay hadda ayay maqashay, haa ayay ku dhahday. Mary guri kale ayay imaatay, iyadoo qaandooyinkan firfiirinaysa, caawinaad ma u baahan tahay ayaa lagu dhahay. Mary waxbay isku qasaysaa. Waxay tan ku dhahday walaalkay oo hadda maqan ayaan ku dhahay alaabta anaa kuu haynaya, gurigiinana qayb keyd ah ma lahan. Tanna waxay u sheegtay meel wax lagu kaydsan karo inay jirto, inta ka akhriso ayayna ku dhahday. Mary tan magaca Charlotte ayay isku bartay. Waxayna ku dhahday ninkayga waa 53 jir, shaqaduu qaban jirayna hadda way ku adkaatay. Tanna way ku wareersan tahay dhaqanka iyo hadalka Mary. Kadib tan waxay aragtay in qaandooyinkii mid ay ka maqan tahay. Pinkman inta ayuu baashaal u soo aaday, habeenkii xilli dambe ayuuna guriga ku soo laabtay. Kan oo gurigiisa ka soo baxay ayuu arkay, wuuna ka shakiyey. Guriga mar kale boodbood ayaa ka socday, sidoo kalena waa la isku dhex dagaalay. Pinkman guriga ayuu dhinac ka fadhiistay. Mary haddana waayeeladan gurigooda ayay imaatay. Waan ka helay guryaha Yurub ayuuna u eg yahay, London ayaan joogi jiray ayayna ku dhahday. Odaygan anaaba ka shaqayn jiray, intee ka deganeed ayuu ku dhahay. Mary afkeeda maanta meel xun uu ku ridaye, meel sax ah oo ay sheegto ayay garan weyday, waddamo badan ayayna u tirisay. Nasiib xumo waxaa ku imaatay tii ay qaandada ka soo xadaysay. Markay aragtayna inay isku dardarsanto ayay bilowday. Markay ordi rabtayna way ka soo dabagashay. Booliska wacaa qaanadaa soo xaday keen ayay ku dhahday. Mary waxayba iska soo jartay, ninkayga askari DEA ah waaye ee dib iiga bax. Markay bixi rabtayna tan boorsada ayay kula dhegtay. Isjiidjiidkoodana in boorsada ay jeexanto ayay sababtay. Waxyaabo badan oo ay xaday ayaana ka soo dhacay. Kadib Hank ayaa la soo wacay. Mary ayay ahayd in la xiray iyo wixii loo xiray ayayna u sheegtay. Hankan intuu ku xanaaqay ayuu ku dhahay wax xadistii maa soo celisay. Iyadii wax soo xaday ayaa haddana ooysay. Hankana iga aamus, qofku xaliya ayaan ku wacayaay ayuu ku dhahay. Kan ayaa loo soo diray. Taliyaha ayaa la hadlooyay dadka guryahooda aad tagtay, inaysan dacwo kugu soo oogin ayaana suurtagal ah ayuu ku dhahay. Mary waxayba taagan tahay anna sidoo kale ma dacweynayay. Nakeen aan guriga ku geeyay markuu ku dhahayna way u jawaabi weysay. Markuu la fadhiistayna oohin ayay jabsatay. Skyler oo wax dhaqaysana way fikirtay, kadib Saul ayay wacday. Kii meesha gawaarida lagu dhaqayay lahaana kan ayaa u imaaday, wuxuuna kiis uga dhigayaa in tubooyinka qaada wasaqda gawaarida wuxuu ka dhaqo ay deegaanka wasakhaynayaan. Isna wuu ka diidanaa dowladda hore u hubisay, waxaa sheegaysidna waxba kama jiraan ayuu ku dhahay. Kanna wuxuu ku dhahay sistamka wasaqda kaa qaada iska beddel. Odaygana $200,000 ayaa ku kacaysa, see u beddela ayuu ku dhahay. Kanna 5 isbuuc oo fursad ah ayaad haysataa ayuu ku dhahay. Odaygana wuxuu isku dayey inuu ninkan ku qanciyo in wasaqda ay kontaroolayaan, mar dambena aysan eed ka imaanayn. Kanna kama yeelo, isna kii markii hore hubiyey aaway ayuu ku dhahay. Isna inta waa laga beddelay ayuu ku dhahay. Ninkanna dowladda kama socdee. Saul iyo Skyler ayaa soo dirsadeen. Wax walba uu ku hadlayana iyada ayaa u meerinaysaa. Intaasna waxay u samaynaysaa si ninkan uu meesha isaga iibiyo. Xeerka ay dowladda ku soo oogayso haddii lagu helo waxa ay hadda ku haystaan ayaynu u yeerisay. Saul way ka diidaysay in ninka la handado, iyada ayaana hadda handadayso. Odayga wuu waabsamay. Hanka oo TV iska daawanayna Mary ayaa u imaatay. Cuntada uu diiday ayayna ka qaaday. Kii iyada soo furdaamiyeyna guriga ayuu soo booqday. Inuu Hanka dartiis u imaaday ayuu u sheegay. Hanka ayaana ku dhahday waa lagu soo booqday. Kadib xaalkiisa ayuu weydiiyey. Intay kaftameen ayuuna soo fadhiiso ku dhahay. Wuxuuna uga mahadceliyey in xaaskiisa uu xabsiga ka soo sii daayey. Isna dhagxaan aruuris maa bilowday ayuu ku dhahay. Hankana macdana kabaarooya ayuu ku dhahay. Kan wuxuu Hanka ugu imaaday inuu ka caawiyo kiiska Gale, maadaama ay aaminsan yihiin inuu daroogo ku lug leeyahay. Hankana magacaas hore uma maqlin ayuu ku dhahay. Kanna in qof uu imaaday, kadibna uu wejiga ka toogtay ayuu u sheegay. Albaabkiisa lama soo jebin, waxna lagama dhicin gurigiisa. Hankana markaas wax daroogo shaqo ku leh ma aha ayuu ku dhahay. Kanna wuxuu u soo saaray buuggii uu ku qornaa formulaha loogu talagalay in laabka meestiisa lagu kariyo. Wuxuuna ku dhahay buuggan wuxuu noola muuqdaa in lagu dhisay laab heer sare ah oo meesta lagu kariyo. Hawshaasna ani fasax uma haysto, adaa ku shaqo leh ee fiirfiiri hadduu wax kaa anfacayo. Hankana niyaddii hore hawshan uma hayo, mana xiisaynayo. Saaxiibkayga Frank u geey ayuu ku dhahay, isaga ayaa kaa caawinaye. Kanna waaba u geeyey saaxiibkaaga, DEA kiis dhex yaala ayuuna noqday. Haddii adna aad fiirfiirso way fiicnaan lahayd ayuu ku dhahay. Hankana wuu ka oggolaaday. Skyler waxay sugaysay ninkii iska lahaa meesha gawaarida lagu dhaqo inuu soo waco. Walterna 5 saacaa sugoynaa, waxna soo wacooyana ma lahan.
Saaloonka maan fiirino ayuu ku dhahay. Ugu dambeyn wuu soo wacay. Meesha ma iga iibsanay markuu ku dhahayna, Skyler qiimihii hore ee ogoleed hoos ayay u dhigtay, $800,000 oo keliya ayayna u ogoshahay. Walter saasa u gelin ayuu ku dhahayay. Sababtay qiimaha hoos ugu dhigtay markuu weydiiyeyna, adaa si fiican iila hadli waayey ayay ku dhahday. Walter intuu yaabay ayuu faraha isaga qaaday. Iyadana hadduu qiimaha ku anficayn macsalaamo ayay ku dhahday, wayna ku jartay. Walterna maxaa samaynaysaa markuu dhahay, Skylerna waa la gorgorta mooyaa, qiimo yar inaan ka siiya ayaana rabaa ayay ku dhahday. Walterna maalinkii inta lacag ayaan sameeyo ma taqaanaa, madaxa ayaana ku xanuunay waxa ay Skyler samaynayso. Wuxuuna ku eedeeyey inuusan dib u soo wacayn oo ay fursad lumisay. Sool ayaan wacayaa ayuu dhahay. Markuu moobilkiisa doontayna, ninkii ayaaba mar kale Skyler soo wacay. Markuu Walter qaban rabayna way ka diiday. Markuu cabbaar dhacayay ayay ka qabatay. Pinkman gurigiisana dhul cabtooy ayuu isku beddelay. Kuwa way iska daldalmaan oo ma aamusaan, kuwana way iska jiifaan. Pinkman intuu lacag duuduubo ayuu ku shiish baranayay. Kana lacagta Pinkman uu tuuray ayuu aruursaday. Pinkmanna intuu hayay intuu kor u tuuray ayay iyagoo dhanna ku xoomeen. Waardiyaha cusubna inta ayuu fadhiyey. Skyler iyo Walterna way dabaaldegaan, maadaama meeshay rabeen ay hadda usoo gacan gashay. Walter wuxuu Skyler uga mahadceliyey siday hawshan uga guul keentay. Skylerna waxay ka welwelsanayd sida lacagta ay u bixin lahaayeen. Walterna waxaa u qorshaysan inuu kaash ku bixiyo. Skylerna adoo shaqada macallinimo lagaa soo ceeriyey, haddaa waxaasoo lacaga bixisid see u sharxi rabtaa ayay ku dhahday. Walterna buuqan aad isku furaysa iska daa ayuu ku dhahay. Skyler waxay ku dhahday, sida shaqada lagaaga soo ceeriyey koronto iyo biyo midna ma aanan bixin, sababtoo ah lacag sax ah oo aan u diro ma haysano. Waxay u sheegaysay in haddii sheekadan ay dhodhoobeen ay meel iska khilaafto, dhammaantood inay fashilmayaan. Walter warkeeda wuu yeelay. Hankina habeenkii ma hurdin, TV ayuuna iska daawanayay. Markuu caajisayna buuggii geel ayuu soo qabsaday, akhris ayuuna ku bilaabay. Buuggan uu markan akhrinayana dhib weyn ayaa ka dambeyn doona. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 4 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.